Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadariinta iyo sharafta badan ummadda aad baridii salaamina halkaas toos ka noqo talaan soo barta kulenahay YouTube Cabdifataax Official. Hadday tahay markii ku gursay, fadlan subscribe ku qabo, like ku qabo, wixii fikradaad qabtana comment nagula soo wadaag. Haddaad si hore noo joogta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaad saaxiibayaal, sharaf iyo karaam kurkinaato caawa iyo caalamka. Saaxiibayaal, caawa waxay ahayd habeenkii Champions League ayay ahayd caawa ee kamadaariga iyo demokarasa maqaarka aynu eegi jirnay. Caawa oo lugtii labaad ay ciyaarayeen kooxda PSG iyo Arsenal, taasoo kooxda Arsenal lagu soo dhaweeyey gegida Alxadiiqat Alumara ee guriga PSG, taasoo ciyaar waa leeyahay dhex martay iyada iyo PSG, taasoo saaxiibayaal lugtii hore Arsenal iyo PSG kulankoodii hore, taasoo kooxda Gunners gurigeeda falay Imaaraad gool iyo lagaga soo badiyey, oo caawana lugtii labaad la ciyaarayay, taasoo waxaan kuri caawa ciyaar ciyaar dhaaftay aanu daawanay. Inkastoo anay tii xalay tole gaadheen, balse haddana ciyaar iska normal bay ahayd oo dee adigu xamaasadeeda wadata. Kooxda PSG ayaa qaabilaan wanaagsan ku qaabishay kooxda Gunners, taasoo ciyaartii waxay socotaba haafkii hore o dhan waxay haysatay kooxda Gunners weerarka iyo halkan iyo halkanba waxaa laga dhigay PSG. Waxba baa la hidayaacay PSG caawa, xaggan iyo xaggan waa lagaga turiyey, xaggan iyo xaggan waa lagaga turiyey, balse haddana dee nasiibka ayaa cajiiba, nasiibka ayaa cajiiba oo laysku dhaafay saaxiibayaal. Kubadduna waa barcadii barmadow. Kooxda Arsenal Gunners oo caawo hibaheeda la cunay mar labaad oo hool iyo aweega la garaacay oo championkiina sidaa gebigiisaba looga ciribtiray kooxda Gunners. Anigu markaan qiyaasta haltayda aan hadlayo, waxaan isleeyahayba kooxda Gunners cuqubaa ku dhacday, iyadii Barcelona cuqubaa ku dhacday, waxay galeen baa laga jaray saaxiibayaal. Waxay ciyaartii socotaba kooxda PSG baa gool dhalisay oo labaysay. Hadda lugtii horena garoo la soco, gool iyo barbaahe waa loo labeeyey, 2-0. Maarata halkaa waxay socoto socoto socotaba waa la labeeyey, haddana penalty baa la helay. Chance yo badan bay dee caawa PSG iska cuntay, chance badan oo soo maray ay ka heshay ayaa dee ay ku ciyaartay caawa. Yaa Xakiim, muxuu ahaa, Ashraf Xakiimi, ciyaartooygaa yare la yaabay anigu kooxda Real Madrid maxay usii daysay tan nin Ashraf Xakiimi ninkaama iska haysato difaac inta baan caadi ahayn macal weerar mooye. Caawa kubadda khadka dhexe waa la yaabay, xabad buu birta ka jaray, waa la yaabay. Laakiin Arsenal chance caawa saa usii weyn bay helin, laakiin kubadda iyada haysatay gaambiyii hore kubadda Arsenal baa haysatay. Kooxda PSG laacibkeeda Cusmaan Dembele, Luis Enrique waa macallinkii macallimiinta kooxdii PSG sanadkan uu dhisay, sanad ay ka adagtay lamaba aragno. PSG sanadkan aad buu u dhisay kooxdii oo Cusmaan Dembele ninka soo iibsashadiisa uguma khasaarin, waayo Barcelona fahmi weyday, laakiin Luis Enrique mirihii uu beertay ayuu maanta cunaya. Finalkiina waxaa iskugu tegay Inter Milan iyo PSG. Bal waynu eegi doonaa ciyaar ciyaar dhaaftin, halkaa waynu ka daawan doonaa saaxiibaya. Yaa ilaa halal caalam, war sanadkan championki another level, ya another level. War xalay maxaa ku dhacay kooxdii Barcelona? Ciyaartooyadii xalay oohinba ay jabsadeen xalay. Aan ooy albaabkii xidhba xalay ka dhacday. Waxaad maqli jirtaan aan ooy albaabkii xidh, xalay bay dhacday aan ooy albaabkii xidh. Waxaanay ku dhacday taageerayaashii Arsenal iyo kuwan bay ku dhacday iyo Barcelonaba. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha PSG meel kasta dunida daafida ka joogaan baa hambalyo. Waad u qalantaan in aad halkaas soo gaadhaan oo weliba championka qaataan. War Inter Milan oo sanadkan laga yaabay awoodeeda iyo quwadeeda, talo halkaa maxaa kasoo bixi doona? Ciyaar ciyaar dhafta kasoo bixi doonta PSG Inter Milan markay salaan, ciyaar ciyaar dhaftay baa bartaa kasoo bixi doonta. Yaa aan ooyal albaabka xidhba caawa ka dhacday Gunners. Cuquba walba haysata iyada Gunners weligeed champion laga warinba. Halkaa markay soo gaadhaba waa la celinayaa Gunners, markay halkaa soo gaadhaba waa la celinayaa. Yaa wala ciyaar ciyaar dhaaftay baynu xalay habeen horba daawanay, ciyaara ciyaara dhaafaynu daawanay, maqaarkii baynu daawanay. Alla maxaa cumaamad dhulka ku dhacday caawa, alla maxaa cumaamad dhulka ku dhacday. Yaa kooxdii Arsenal ee isxariifinaysay lahayd uu Thierry Henry uu ahaa kolba saxdaa ku dila halkaa ka dila Real Madrid, halkaa maxay ka qabaya? Yaa maxaa ku dhacay? Anigu markii hore waan iska garanayay Arsenal inaan weliba gaadhaynba, la soo celinayo. Yaa saaxiib, halkaas toos karan ku dalcan soo bartinay channelka la fogeeyo, kor ha loo qaado, dee bal naga macaneeye. War baa jiray, waraa jiray, waraa jiri doonee, wiishku ha yeelo. Yaa Arsenal way ku daysay, way ku daysay. Ama diid ama doon, Arsenal way ku daysay, saaxiibayaal, iyo Barcelonida ya Real Madrid. Waxaan rajaynaya kalaasikada isku hadhay Barcelonayada inay taana ka qaban doonto. Saddexley baan qaadaya or waxaan faan warafin kama qodno waliba. Haddaad faanto weligaa haddaad afkoon faanku kaaga haro, waa rabishkeeda la daboogti, saaxiib yaal.